Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimca kariim. Waa maalin jimco ah, habeen ay sabti soo gelayso, bishuna ay tahay 31-kii bishii saddexaad oo maalinta ugu dambeysay bishii May 2023-da. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo goor walba oo xilli kasta oo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waa SWTV Somali Wadani TV aala ugu barata barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada oo aala ugu barataan SWTV haddii aan nahay inaan bulshada Soomaaliya la qaybsanno waxyaabaha isleen arrimaha aalaaba ku falanqeyn arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa saad nooga barateen, waa arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diiradda ku saari doonaa, haddii Alla raali ka dhigo, ciwaankeenan aad arkaysaan ee dusha ku qoran ama halkaan ku falanqaynta. Waxaynu caawa waxay noqon doontaa saddex su'aalood ayaan iska weydii doonaa. Dalka annaga iskale inaan xisaabino oo loo anigu waa qasab. Madaxda dalka noo joogtaa ama noo shaqaynaysa ama mas'uuliyiinta dalka waa inaan xisaabinaa. Falanqaynta caawa waxay noqon doontaa maxaa ku diray hantida qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan arkayna khudbad uu jeedinayay oo hadda aan insha Allah intusi doono usbuuca hadda lasoo dhaafay ama usbuucan horaantiisii uu ku banaysanayay inuu xaraasho hantida qaranka. Haddaba caawa saddexda qodob aan diiradda saari doono waxaa kow ka ah maxaa ku diray hantida qaranka. Hantida qaranka madaxweynuhu markii horen uu jooganaya hantida qaranka saad ogeydeen ayuu u maamulinayay, oo waxaa ognahay iskuulle iyo hanti dhul, hanti guud iyo waxyaaba badana boob hantiyeed ama musuqmaasuq dowladeed ayuu aabaheed ahaa. Marka madaxweynaha hantida maxaa ku diray? Bal aan qodob koowaad waxay tahay iibinta hantida qaranka maxaa sababay dalka in hantidiisa qaranka la iibiyaa? Maxaa sababay? Ama ha noqoto sida arki doontaan muuqaal aan hadal uu hadal jeedintiisa ha ahaato, ama ha ahaato mid muuqata iyo mid maarata aan muuqanba, maxaa sababay? Midda saddexaad waxay tahay xal miyaa xoolihii dalka oo la xaraasho? Xal ma tahay xoolaha dalka oo la xaraasho? Xoolaha dalka oo la xaraashana ayana xal ma tahay? Haddaba aan u gudubno. Marka maxaan u gudbaynaa? Waxaan u gudbaynaa insha Allah, waxaan bal u gudbaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu golaha ka jeedinayay, ka jeedinay, xataa mas-uuliyiintii dhegeysanaysay oo asiga asxaabtiisa waa la yaabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Bal aan dhegeysano idinku
Miya batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya?
Okay.
Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya?
Xasanow.
Batroolkan waa la bixinaa.
Waa mahadsantaa, noo kaadi Xasanow. Xasanow, noo kaadi. Marka Xasan Sheekhow, noo kaadi. Marka hadalkaas mas-uuliyiintii saaxiibadiisa ahaa aad u yaabay. Bal mar kale iyadoo muuqaal kale ah bal haddana ila dhegeysta.
Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya? Batroolkan waa la bixinaa,
Waxaa jirta mogtahay bani aadanka jirkiisa waa la akrin karaa. Hadda ninkan odayga fiir muuqaalka ninkan madaxweynaha waxa uu leeyahay waana asxaabtiisa mogtahay waa la yaabay madaxweyne wuxuu madaxweynaha dhibkaysta waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogsoonahay taariikhdiisa hore oo dowladdiisii hore inay dowladda u musuq maasuq badan. Xasan Sheekh Maxamuud haddana wuxuu ogyahay baarlamaanka hadda jira baarlamaan ugu musuq maasuq badan inuu yahay. Haddii uu shalay tugnimadu ay ku cusbeed, hadda Xasan Sheekh Maxamuud tugnimadiisu caddaystay. Haddii boobka uu la gamba jiray Xasan ama ay ahayd sheekadiisu dhul iyo wax halmaa iyo wax kooban iyo hadda Xasan waa soo dhigtay, wuxuu yiri ma jirto, waa inaan si fiican wax loo boobaa. Marka annaga haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed ee dalka lahayd, annagaa nagala rabaa si aan xisaabtam lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqdan waxaan ogsoonahay hadda magaalo aan aniga deriskayga waxaa ku dhaqan walaalkiis asiga soo koriyey oo pilot ahaa diyaaradaha ahaa. Waa nin odaya oo diyaaradaha dagaal kuga jiray, waa nin sarkaala, waa nin wanaagsan. Xasan iyo marka hore madaxweynaha ayaan uma tegin, haddana uma socdo firi. Waxa uu ka carara waa nin diinta ku fiican, macnaha wuxuu ka carara waxay tahay dee Xasan bad kaloo dhex galay. Xasan noloshiisa hore waa naqiino nin xaaskiisu xaas ka mid a gaas gadi jirtay, midda kale ilmaha hay jirtay ahayd. Ganacsigooda ganacsi wuxuu ahaa iska kooban, macallin iskuulo oo iska ahaa. Hadda hantida u ogsoono, hantida musuqa lagu qaatay hanti ciidan ka badan waa boobka hantida la sharciyey. Waxaa la sharciyey hantidii dadka Soomaaliyeed ee lahaayeen dhul oo dhan. Ani hadda barxadda barooni ku ciyaari jiray, iskuulkan dugsiga hoose, dugsiga dhexe aan ka waxaas dhan waa la bilaqaystay. Barxaddii barooni ku ciyaari jiray waa la bilaqaystay. Bilaqada qofaysan gaarin ma laha. Dadka hadda soo gala magaalada sheegi ma dadka magaalada hore u deganaa, xaafad kasto Xasan dowladdiisii waxbay ka soo bilaqaystay. Hadda marka bilaqadii Xasan Sheekh Maxamuud waa tan waa socota. Hadda waxaan ognahay fiiri hadda Shalaami Maxamed markaa joogto caawa reer Muqdisho ay daawanaya Shalaami Gootoor daar weynaa ku taal, daarta Xasan Sheekh Maxamuud iskale. Saldhigga waa beri waxaa ka dambeeya dabaq dheer Xasan Sheekh Maxamuud iskale. Aeroboorka iska dhaaf agaarkiisa, waxaa waa hantidaas waa hantidii shacabka waa. Okay, maalin unbaa la xisaabi doonaa, maalin unbaa la xisaabi doonaa. Hadduu adduunyada ku fakadana meel uu ka fakerana jirto. Dadka hantida dadkaan dhacayna taariikhdooda waa la yaqaanaho, waxyaabaha aakhirkooda meelay u dambeeyeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka wado hadda dalka ayaan u masteexayna nidaamka wax iib, haddii shidaal lasoo bixinayo, haddii malaay lasoo bixinayo, nidaam iyo hay'ado mara ayaa jira, nidaam hay'ado loo maraa jira oo sharciyeeya oo nidaamkaasu procedure ay maraana jirta. Laakiin meelaan la soo istaaga markaasaan leeyahay waa la bixinaa, waa la yeelaa, waa la xaraash. Marka asiga ciddaan xaraashka qoorta u gelsiyaa waay, ciddaan xaraashka qoorta u gelsiyo tir ilaa wiilo hantida dalka xaraash, wax kasta gad, wax kasta gad, wax kasta gad, wax kasta gad, dhibaato waaya. Wax kasta gad maxay tahay? Marka caawa falaqeyteeru waa taas. Horta caawa waxaan rabnaa bal inaan caawa mawduuciinu taas aan ahaan, bal haddii Xasan oo hadalkaas hadal qurxoon yahay, aan hadalka ima cajab gelin.
Kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa.
Oo sabciyeen baarlamaan wuxuu waxaa moogta jooga waa dad biiga, waa moogta iga dhan waa iskaga sabcinaa. Bal fiiri.
Si aan u noolaanno kalluunka ma iibsan karno shidaalka.
Walaalayaal fiiri, kalluunka ma iibsan karno kuleey. Kalluunkan magaalada Muqdisho yaalla kaba soo qabo, meelaha kale iskaba dhaaf. Ma kalluun qiimihiisu zaa'id yahaa? Hadduu zaa'id yahay xataa waxaa loo baahay kalluumaysatada in la kordhiyo kalluumaysigii, doomo badan la keeno, kalluunkii ardayda maarata dugsiyada sare ka baxda loo tababaro, dugsiya maarata laga barto kalluumaysiga la sameeyo, la kordhiyo wax soo saarka kalluunka, ilaan baddaan haysanahay. Marka haddii laakiin aad tiraa shirkadan ka xaraasha ka waran, oo shirkada Jabaanaysa iyo shirkada Chinese oo maarata xaalufina kalluunka aad adigu aad heshiis la gasho, kaas ka dhaaf. Shirkada samee 10 doonyoodba waxaa siisaa shirkad sii soo gada. Adiga dowladaa tahay, doomo soo gado, 500 oo doomood soo gado, toban toban doomood maarata iskugu xir. Waxaa tiraa shirkad walba leysa sii haye, waxaan kaala xisaabtama wax soo saarkaadaan kaala xisaabtamaa dhe, canshuur ku waajibi, doomihiina lacagtooda ka soo celi, macaashna waad ka helaysaa. Fiiri, mashruuc saas oo kale la samayn karaa. Caawa aniga haddaan madaxweynaha mashruuca horumarinta waxaan samayn lahaa kalluumaysiga, waxaan samayn lahaa China anta tago ama aan tago Philippine ama aan tago Thailand ama aan tago maarata isha ayaa waxaan soo iibi lahaa doomaan soo iibi lahaa.
Ama warshad doomaha samaysaan magaalada Muqdisho, magaalooyin ka samayn lahaa xeebaha ku yaal, Kismaayo, Marko, Muqdisho, Boosaaso ayaan ka samayn lahaa. Warshaddii markaan sameyno maarata samaynaysa, maxaa la yidhahda, isheeg, warshadii sameynaayo, maxaan ku yidhahdaa, doomaha yararka wa doomaha 3da mitira oo kalluumaysiga. 10 doomood markii aan sameyn, aan yidhahdo 10kan doomood nin ganacsataa oo shirkad aan farta ka saaro, aan yidhahdo waxaa u baahanaa inaad 10ka doomood qalabkii lagu kalluumaysan lahaa wixii o dhan aan u dhammaystiro. Waxaa hubantiya inaan aniga doomahaasina dhaqaale wixii aad keentan, malayga aad keentan waa kaa iibsanaa, percentageka aad maanta soo qabatana percentageaan ku leena, canshuurna waa lagaa bixi, waa lagaa rabaa. Wixii aad adiga aad ka kalluumaysatana ii sheeg, canshuurna waa kaa rabaa, doontii lacagtoodiina waa kaa yaryaraysana. 10 sano waa qaata hadday rabteen. Maxaa imaanaysa markaas mataqaan? Doonta dee ku fadhida $5,000 ay ku fadhida, haddii la yidhahdo war adiga maalin walba waxaad kalluumaysataan, haddii aad maanta soo kalluumaysato $100, $5 canshuur lagaa qaaday, $5 doonta aad ku bixisay, muwaadinka Soomaaliya $90 gurigiisa la tegey waa ku qanacsan yahay. Taasa waxaa laga samayn karaa wax soo saar fiican. Haddaad wax soo helina dee canshuurba kuguma waajibinba. Maantana malaygaas badda haddii loo diro, wiilkiina aad tababarto, kalluumaysiga aad barto, qalabka siiso, waxaa xaqaa inuu kalluun keeni karo. Xeebaha dhana ku wareeji lahaa. Waxaan bar lahaa kalluunka laftiisa markaas dhoofitaan in la dhoofiyo imaan lahayd. Warshado maarata isheeg, warshad waxaan samayn lahaa maarata isheeg, maxaan ku idhaha, warshad kalluunka maarata gasacadisan samayn lahayd. Marka kalluunka laga jilaabto waa lasoo qaadaa, Muqdishoa la keeni karaa. Warshada haddii ku taalo Kismaayo xataa haddii laga kalluumaystay waa laga soo qaadi karaa, Muqdishoa la keeni karaa. Adi marka maxaa shirkado qorta u gelinaysa? Adaa wax soo saar, adaaba samayn karaba, mashruuca samayn karaba oo dowladnimadii waxyaabaha dowladda loo tasiilaadka loo sameeyey taas ka mid tahay. Dowladnimadu taasay keeni kartaa. Waxaad heli kartaa kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaalida inaad adigu aad u tababartay kalluunkii, shaqasiin aad shaqadii ay shaqada ay heleen maarata isheeg, shaqa abuur ay heleen, adigana aad canshuur aad heshay, hantidii aad geliseen dib u soo noqonayso. Marka fiir, mashruucaasoo kale aan la sameyn lahaa, wasaaradda kalluumaysiga ayaan abuur lahayn, waa mashruuc wax soo saar. Kaas dii aan ka tago iskaba dhaaf, haddii kale iyana beerahoo kale, qalabkan beeraha cagafyadan ayaan ayagana keeni lahaa, cagafyadaasaan beeraleyda ku dhiirigelin lahayn. Beertan waa beertana maarata isha markaas beeraleyda beer walba markii saddex nin oo saddexda qofood oo saddex beerood leh ama afar beerood leh haddii la siiyo cagaftoodii oo la iska soo celiya lacagta canshuurtana lagu leeyahay, hadda meesha dakhliga waa ka imaana. Marka shaqa abuur kale iyo mashaariic kale ayaa badanaa waddanka laga abuuri karaa. Waddankana saa kheyraad dahan iskale, beeruu leeyahay, xooluu leeyahay, kalluunuu leeyahay. Haddaa tira wax kasta waa xaraasha. Hadda hadalkaas waxaan ka shakisanahay jasiiradan hadalla aan maqleen, jasiirad la xaraasha. Ruuxaan waxaan u malaya waddankan ka xaraasho. Ninkaan meeluu u socdo ma naqaane, ninkaan waxgad waxgad xaraash lacag faqriga meeshuu ka keen ma naqaane. Ilaahay yaqaan meeluu faqriga keena, ma naqaano meel faqriga kala yimid. Bal meel uu faqriga madaxweynuhu ka keen ma naqaane. Bal madaxweynehenu Ilaahay iimaan ka gelsho, laakiin wax kale ma sheegi karna, ma naqaan. Laakiin wax kastaa la xaraasha waxna dhibaawa. Saaxiib, halow, magacaada halkaa joogto? Halow.
Walaal, Jabuuti aan joogaa, Cartaan joogaa, Cartaan joogaa walaal. Saani Toosaan ku maqlaya.
Carto. Cartaad joogtaa, ku soo dhowow barnaamij. Mala socotaa brother?
Hay, Waxa laga hadlaya sheeg. Maya, lama socon.
Oo haddaad la socon saaxiib, maxaad noo soo wacday walaal?
Dee waa haddaad ii sheegto waa caadi, waa ku daawadaa toos, maalin kastaan ku daawadaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dhul in wax badan la xaraasho, sida kalluunka, sida maarata kheyraadka dalka, shidaalka oo kale, oo hantidii dalka u lahaa la xaraasho, la iibiyo.
Haa. Hay. Hay. Hay.
Arrinkaas uu leeyahay dadkiina gaajo u dhiman maayaan, waa inaan wax kasta oon leenahay xaraashnaa. Taasaa shaki weyn abuurtay, dadkuna shacabkuna shaki weyn ka abuureen, ayadoo waddanku uu leeyahay kheyraad badan, xoolo uu leeyahay, beero uu leeyahay, kalluumaysi uu leeyahay, mashaariic badan la heli karo.
Hay.
Waxa ku diray in madaxweynuhu mar walba hantida dalka hala xaraasho u yidhaahdo maxay tahay?
Hay.
Taas leedahay shaki makaa abuuri kartaa taas?
Hay. Dee waxa weeye, maasha Allah, waxa weeye walaalayaal, insha Allah waxa weeye dee horta isaga ujeedadiisu isaga waa lacag halkeed ka heshaan weeyaan, isagoo dal isagoo naf uma hayo.
Haye.
Ma ogtahay?
Haye.
Ya.
Ma laga yaaba ma laga yaaba inuu isleeyahay dadka Soomaaliya dherji oo xoolaha ka dherji arub isleeyahay, mase isma la hadla?
Halkeed waxaan dooni halkeed ka heshaa? Damul Jadiid. Haa walaal, waxa weeye lagama yaabo, lagama yaabo, lagama yaabo.
Haye.
Dhulkan marka lagama sugayo dhul oo dhulkan uu xaraashi doonaa gebi gebi.
Haye.
Anigu waa iska ma garanaysaa, mar kasta waan daawanaa, ma ogtahay?
Haye, marka Xasan maxaa leedahay?
Marka
Xasan waxbuu xaraashahay.
Dee waxaan oran badanay madaxweyne, waxaan oran lahaa madaxweynow ka joog baan oran lahaa, sidaas ha samaynin, dadkan waa dadkaagii. Waxaana xaraashaysidna ma garanaysaa, waxa weeyaan waa wax mustaqbalkii waddanka weeyaan.
Weyaan waxaan oran lahaa dee u daa ummadda baan oran lahaa oo dadka ha ka shaqaysana u shaqee. Dadka ninkanu ka shaqaysanaya uma shaqaynayo.
Waayo haddii baarlamaankii ee dadka mas-uuliyiinta joogta baarlamaanka ama xildhibaanadu laftoodu ay yihiin dad wada baahan amaba ah ayagu laftooda dad gaajo maarata gaajo meel ay ka arkeen aan garan karin oo ayagu laftooda wax walba in la xaraasho jecel oo musuq musuq kusoo gala meesha oo ayna ka celinin dalkiyaa u maqan dee markaas xildhibaanada ayna ka celinaynin dalkiyaa u maqan.
Hay. Hay. Maya, waxa weeye aan ku waran walaal, waxa weeyaan baarlamaanka horta ma garanaysaa qof walba sir baa ma garanaysaa laga hayaa oo qof kasta waa cabsoonaya. Marka xog iyo war ma dhiibi, waxba uma sheegi karaan madaxweynaha. Haddii kale iyakaa la dabagalay waa shirqool, waa la shirqoolaya.
Waayahay, marka sideen arrintan ku hor istaagi karnaa?
Marka anu marka wararka waa la socdaa.
Sideen ku hor istaagi karnaa madaxweynaha haddii uu yahay Sideen ku hor istaagi karnaa hawshaa?
Waa baarlamaan cabsoonaya. Dee waxay ku jirtaa hawshan ma garanaysaa waxaa kale madaxweyne ka joog baan ka leeyahay walaal. Sidan wadanku waa ma garanaysaa imikuba ugub yahu imikuba soo dhashay oo dib buu soo dhashay inaad ku ciyaartid maaha ma garanaysaa adigoo mar hore soo maroo garanaya inaad haddana dib u iibsatid dhulkii waa khalad baan leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsantaa walaal, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga noola qaadatay.
Hay walaal, waa mahadsantahay marka.
Halo, salaamu calaykum. Ninkaas waa nin Carta naga soo wacay, magaciisa magaca.
Calaykum asalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, programka waa la socday.
Magacaaday walaal adoo mahadsan.
Cabdi UK, Cabdi UK. Bristol.
Cabdi UK, maasha Allah. Cabdi, barnaamijka waa la socotaa malay Cabdi?
Ha, waa la socday sheekada. Ha, waxaan rabay inaan ku darsado arrinta ka socota Laascaanood ma aha arrin qabiil macnaha gaar ah lagula dagaalamayo, waa arrin lagula dagaalamayo nidaamka goonigoosatada, ma garatay, ee Hargeysa xitaa dadka dhibaateeyey ee kala qaybiye dadka ee dagaaladaba ka riday xitaa 794-tii, saad og tahay kumanaan dad ayaa ku dhintay, ma garatay.
Waa gartay, laakiin barnaamijka inaan la socotay umalayn maayo. Barnaamijka caawa wuxuu diiradda saarayaa saddex qodob oo aan kaga hadlayno khudbadu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeediyey, taas oo laga dhansan karay inuu xaraashiyo hantida maguurtada ah sida shidaalka iyo kalluumaysiga inuu shirkad shisheeye ka iibin doono. Marka su-aashan waxay tahay: maxaa ku dira hantida qaranka madaxweynuhu mar walba xaraasho? Iibinta hantida qarankasi maxaa sababay oo ku kalifaya? Xal sameeyaa xoolihii dalka oo la xaraasho? Mawduuciin caawa halkaas ay ku saabsan yahay. Insha Allah haddii aad hadal ama laba ku darsan karto Laascaano xaaladda cusub
Wallaahi Taasaan ka daranaya waayo taasaan waxaan ka eegaynaa waddankan waxaa laga rabay executive-ka min macnaha in lala xisaabtamo. Madaxweynaha shaqadiisu waa executive, wixii shaqo loo diray inuu qabtay ahayd, functional state inuu ka shaqeeyo, wasaarado, jidad, horumarin. Wixii xisaabtan ah waxaa meesha ka maqan laba arrimood baa maqan. Baarlamaankii baa meeshan ka maqan oo macnaha curyaan iyo naafo iyo Ilahay inkaar ku riday oo aan lahayn meelay jiraan. Waxay ahayd inay iyagu la xisaabtamaan oo yidhaahdaan wixii heshiisye la gelayo sharciyada adduunka waxay qabaan ama sida adduunku u shaqeeyo baarlamaankaa la keenaa. Baarlamaanku isaga waxaa la yidhahdaa waa sovereign baa la dhahaa afka Ingiliishka, af Soomaaliya waxay noqonaysaa wax Ilaahay unbaa ka sarreeya, ma garata?
Sax.
Marka iyagaa sharciga sameeya, iyagaa macnaha waddanka xukuma, iyagaa macnaha waddanka wax laga weydiiyaa, iyagaa inay la xisaabtamaan. Marka meeshaas naafo weyn baa ka jirta. Xasanna anigu u malayn maayo horta shakhsi ahaan inaan aqaan maaha, laakiin ficilka ii muuqda waxa weeye ficil dowladnimo Soomaaliyeed ku qanaacaadaysa maaha, waa ficil dana gaar ah iyo dana ajnabi ku jiraan. Tallaabo kasta oo dowladda Xasan qaado waxay dibindaabyo ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, hantideeda, dowladdeeda, waxayna dan u tahay ajaanib.
Waay Cabdiyow, sideen ugu hortegi karnaa maadaama arrinku sidaa yahay ay caddahayba, isaguna madaxweynuhuna si cad buu la soo dadka Soomaaliyeed hortooda la yimid hadalka asigoo leh waan xaraashaynaa wax alla wixii aan haysano si aan baahida aan haysa anagoo baahidaan haysa aan ku reebno. Marka ereygaas tuhmo weyn buu dhaliyey. Marka marba saas deeta sidee dadka Soomaaliyeed baarlamaankuna aad sidaad sheegayso uu yahay naafo uu yahay oo baarlamaan aan lagu talageli karin uu yahay, sidee loogu hor istaagi karaa in madaxweynaha loola xisaabtami karaa? Yaase inuu la xisaabtama loo baahan yahay?
Waxaan samayn karaa haddii dadku ay hadda social media jirta, waxaan samayn karaa dadku waxay samayn karaan in la bannaan baxo ee dowladdu Xamar bay joogtaa, in dadka macnaha lagu wacyigeliyo waxa waddan ka socda.
In la tuso macnaha Xasan inuusan wuxuu rabo samayn karin, banaanbaxyo dhacaan, banaanbaxyo nabadan ka wadaa, macnaha rabsho wata ma rabo.
Sax.
Waxaan rabnaa niman maamul goboleedo sheeganayay oo waddanka gacanta ku haya oo Baydhabo qaar joogaan oo Garowe joogaan oo meelaha joogaan, iyagana mas'uuliyad baa saaran oo waxay ahayd inay yidhaahdaan federal state, federal governmentiga aanu memberka ka nahay wixii ay ku khaldan tahay macnaha in lagala xisaabtamo, yidhaahdaan wax la xaraashayo ma jiraan oo hantiya ma garanaysaa iyo resource ummaddu leedahay, hantiya khayraad waddanku leeyahay.
Sax.
Waxaad moodaa in iyaga laftoodu dana gaara ka qaadanayaan oo markii la kulmaba wax laysku raacayo. Marka waxaa ii muuqata reer bayo yaa kule baa la sheegi jiray, reer bayo yaa kule baa muuqata. Waddankan waxa keliya difaaca keliya u hadhay waa dadkiisa, cid kale ma hadhin. Dadka shicibka ee jooga meesha la yidhaahdo Raas Xaafo, meesha la yidhaahdo Raas Kambooni ilaa Lowyacaddo, dadka ku nool ee shicibka ah yaa ciidan u ammaanta si ay u difaaci lahaayeen, sida Laascaanood oo kale hadda dagaalka ugu jirto. Waddankan ardadiisi waa la burburiyey, jaamacadiisi waa la burburiyey, ururadii shaqaalaha waa la burburiyey, ururadii haweenka waa la burburiyey. Wax Ilaahay abuurtay oo waddankan maanta u nool ma jiraan, ma garata? Marka hadda uunbaa ma garanaysaa xoogaa waxaad moodaa in la soo kaakacayo, dadku xoogaa hurdo ka soo kaceen. Marka waxaan qabaa mass action wax la dhahaa jira oo Maraykanka iyo berigii dadka lagula dagaalamay iyo waddan badan Yurub iyo waxaan u baahannahay social movement, maca dhaqdhaqaaq bulsho oo ballaadhan oo gudaha iyo dibaddaba ah oo waddankan macnaha wacyigeliya dadka oo tusa macnaha soomaalinimada iyo hantida waddanka sidii loo difaaci lahaa iyo midnimada waddanka. Taasunbaa ii muuqata, wax kaloo ii muuqdaan ma jiraan, ma garan.
Allah Ciise Cabdi, waa mahadsan tahay, Allah ku dhowro ma saaxiib, aad aad ay mahadsan tahay.
Haye walaal, haye walaal, thank you, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Ciddaan la socon dad badana barnaamijka dhex aadam ka soo raacay, waxaan jeclaan lahaa mar kale inaan ugu cesho. Waxaa caawa qodobkeen waxay tahay madaxweynaha khudbaddan u jeediyey ayaanu ka hadlaynaa.
Ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed, walaal waa ku salaamay.
Walaal waa kaa qaaday, magacaada halkaad joogto adigoo mahadsan.
Walaal waxaa la yidhahaa Idil, waxaan joogaa Jarmalka.
Idil, barnaamij mala socotaa?
Aada u weyn.
Hay Idile, hore u gal. Waddanka khayraadkanagii wixii aan lahayn awowayaashan aan dhaxalka u lahayn, hadda madaxweyne hal xaraashuu leeyahay, see xal maxaa noo ah?
Wax haa ee Halka keliyan aan u soo jeedin lahaa waxaa weeye niman yahow, marka la arko qof aan waxba qabanaynin oo hantidii boobaya waa in la iska qabto, maadaama dalkeeni 4.5 wax la dhaha la isku doorto. Waxaan odhan lahaa Hawiye intay fadhiistaan oy tashadaan, maxaa ku rahdaye, nin wanaagsan oo aqoon-yahan ha iska soo dhex saaraan, ninkan ha laga qabta hantida, halkaana ha ka sii wado inta 4ta sane kala sii dhammaanayso ninka kale.
Laakiin iyadoon la gaarinaba waddanka intuu madaxdii mas'uulka hadda 4ta sano iyadoon dhammaan waddan lafteeda laga leeyahay hala boo wax kasta hala soo bixiyo, cid walba ha laga iibiye. See la yeelaa ka hor in laga qabto waddanka?
Maya, waxaan kuleeyahay hadda
See looga hortegi karaa? Baarlamaankuna baarlamaan aanan awoodu wax iskaga celiyo ama awoodu wax ku qabta aanan lahayn u muuqan, baarlamaan active ah uusan u muuqan, laga cabsanin, laga heebeysanin. Madaxweynuhuna markaan fagaar lama soo istaagan hadduusan isku hadlaynin kalsooni sidaa qabin.
Maya, shacabka shacab baa wax bedela. Shacabku inay kacaan oo dhalinyartu kacaan oo hantida mataqaanaayey laga dee ninkan laga qabto. Oo waxaan leeyahay micnaha waxaan ka wadaa ninkan 4ta sano intuuna dhammaysanin hadda inta laga gaaro mataqaanaayey ninka laga qaada xilka, dee nin kale inta loo dhiibo Hawiye ah halka uu ka sii wado ma taqaannaa inta 4ta sano dhammaanayso ninka kale.
Maya, Hawiye waddan keliya malaha, Soomaalidana oo ka dhexeeya ahe, balse hadda iyada lafteeda iyada lafteedaaba adag bas ninkaan ilan bari kuma imaan laftiisu, isagu laftiisu bari kuma imaane, siduu ku yimid Allah og iyo asigaa oge, labadaasaa warka haye.
May, Soomaali oo dhan Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa, laakiin wixii 4.5
Walow dadku inta badan ay waxyaaba badan isla dhinac marayeen, waxyaaba badan lagu tuhmayay, Laakiin ninkaan hadda waa la soo baxay wax qarsi aan lahayn oo la soo istaagay, wuxuu yidhi wax kasta waa in la xaraasho, waay wax kasta waa in la xaraashaa.
Hadda dalka Soomaali waxaan ka wadaa Axmed, waxaan ka wadaa maadaama waxeenii weli aysan gaarin mataqaanaa doorashadii one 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 maxay ahayd, one person one vote.
One vote, haa.
Maadaamaynaan gaarin oo hadda aynu 4.5 wax la dhaha la isku doorto, yacni inta laga fariisto nin Hawiye ahoo kale meesha in la saaro oo isaga dhaama uu halkaa ka sii wado, wadi fahantaan u malaynayaa.
Asaga lama dhihi kara miya siyaabo kale looga joojiyo inuu hantidan iibsado? Lama heli kara miya? Haba sii joogo hadduu doone inuu hantida dalka uusan uu mar dambe iibsado.
Dhurwaa ma waantoobo. Maanta dhurwaa haddaad hilib ku rarto wuu cunayaa.
Idin waxaa
Ninka Ninkan nin wax lagu halayn kara ma aha.
Haye.
Ninkan ha laga qabto. Hawiye wuxuu leeyahay aqoon-yahan iyo wuxuu leeyahay profeseeruu leeyahay iyo dad mataqaanaa wadaniyiina. Ninkan ha qabtaan, Soomaali iyagaa maanta ka qaban kara.
Aad iyo aad ilo u mahadsan tahay, maasha Allah.
Adaa mudan walaal.
guulayso baa Maanta. Bal mar kale ayaan haddana ku noqonaa madaxweynaha hadalkan. Hadal waxaa laga yaabaa siduu u yiri isaan u qaadanay inay kala duwanaan karto, Ilaah baa og. Laakiin annaga wuxuu yidhi saan kugu qiimin baad tahay umse kale ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku naqiinay dowladdiisa hore musuq maasuq, hantida guud ee hadda lafteeda fiiri, dhulkii la gadanaya iyo wixii dibay noogu soo cusbaanadeen, mar labaad noogu soo noqdeen dhulgaashadii tirada badneed. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Magacaadii saaxiib iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Cabdiweli, waxaan joogaa saaxiib Suudan.
Cabdiweli, barnaamij nala socotaa?
Si wanaagsan aa ula socdaa Axmed, waa ku salaamay.
Abu Cabdiweli, hore u gal adoo mahadsan.
Aniga saaxiibo mucaaradan ahay, Xasan Sheekh mucaaradan ku allaa haddii baasha Xasan kaliya la wada saara saaxiibo, baasha xogaa waxaa la yidhi macnaha dameerka, macnaha doofaarka dhig la'aan, macnaha ficil la'aan loo cadaaba camal. Marka baasha
Aniga si kelis ma dhaliilayna xildhibaanada iyo wax dhanaa la dhaliila, xukuumaddana la dhaliila, Xasan kelis luma. Laakiin Xasan wuxuu caddeeyey, si cad u caddeeyey moogtaa in hantida waddanka la xaraasho. Taas waaye kalluunka xaraashaa yiri, shidaalka xaraasheena, dadku baahi u dhowmaayaan oo ku leeyahay yah.
Annaga hadda waxaan Ha, waa sax, waa sax eebo. Xamara lasoo wada aastay, Koonfur Galbeed ha dhihin, Kismaayo ha dhihin, Hirshabelle ha dhihin, Galmudug ha dhihin, hore Somaliland, kulli Xamara lasoo wada aastay. Dadka Xamar jooga kuleelkay ka batay, guryihii ugu qaaliyeen, raashinka ugu qaaliyeen, wax kasta duurtana ay cunayaan.
Waa Cabdifataxo. Cabdifataxo.
Haddaan baddi hata badda la iibin, annaga mayna cunayaan saacado. Soomaali Maxamed inay iyada naftirkeeda xisaabtantaa la rabaa.
Baddaan Cabdifatax Marka baddaan iibinaa marka.
Yaa maxaa qabeenahay eebo? Anaga ma guryana iibsanaa marka? Annaga mayna cunayaan
Cabdifatax, fiiri hal kale, fiiri dalkan iyadoona waxba la iibin ummaddu waa nooleed. Cabdifatax, hadda waxaan ku weydiinaa
Waa nooleed, qof walba meelee ku nooleed. Qof walba meelee ku nooleed
Ah, laakiin Cabdifatax, hadda waxaan ku weydiiyey, haddii dadka xeebaha degan dooma loo iibiyo, dhalinyarada baagamuddada la tababaro oo dooma loo iibiyo ee la yidhaahdo doontan lacagteedan iska soo celi kuna kalluumayso, qalabkina la siiyo, tababarna la siiyo, meeshaas wax soo saar dowlad waxaad keentaan canshuura laga rabaa la yidhaahdo, sow bulshadu inay wax soo saarto suuragal maahano dowladduna canshuur ka hesho?
Qof walba meelee ku
Yaa Cabdifatax, halo Cabdifatax, halo Cabdifatax, mi maqashaa? Kama Cabdifatax waa ismaqli weyne. Horta muhiimadda maaha anaga mogtahay inaan anaga madaxweynaha naceeb gaar aan qabno. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey mowqifkiisa dhabtaa inuu waddanka hanti la xaraasho, dalka la xaraasho ayadoon cabsi lahayn. Weliba kuwii la socdaa aa shoogaba laftooda. Fiiri, waxaa mogtahay halo Cabdifatax, Cabdifatax.
Anaa kugu soo laabtay.
Haa Cabdifatax, waa kaa gooy hadaaye. Waxaan ku dhihi Cabdi, waxaan ku yidhi shaqa wax kale, xal kale soo waddanku kheyraaduu leeyahay. Fiir, kheyraaduu leeyahay, beeruu leeyahay, xooluu leeyahay, kalluumaysuu leeyahay, badda xataa doomo oo la gadaan ku inta la gado doomo dhalinyarada loo qeybiyo oo la yidhaa iska soo celi lacagtooda, xataa wax galay noqon kartaa soo maahan, oo mashaariic kale dadka lagu mashquulin karaa soo maaha?
Saaxiibkee, waxaan quursanaa meelaan Muqdisho ahayn oo canshuur laga qaada mataqaanaa ee dowladda
Meelaha canshuur ee Muqdisho aan laga qaado, Muqdisho canshuurteeda lagu wada nool yahay ogole, laakiin ayada lafteeda in canshuurtii la soo rogo, la howlgeliyo, nabadgelyo lasoo dabaalo soo maaha?
Soomaali Soomaali oo dhan inay culayska anagana soo saarto. Fiiri, xoolihii waa naga dhammaadeen, hantida waa naga dhammaatay, wax kasta waa naga dhammaadeen, dila waa noo dheeryahay, waa nala qarxiyaa, waa nala baabi'iyaa.
Marka inaan badda iibino Soomaalida nagu qasbo weys, ma fahan.
Marka waxaa le maya, laakiin nabadgelyada iyo waxaas waxa laga shaqayn kara waa wax laga caalamkuna kuula garab taagan yahay.
Waxaa laga shaqeeyaa adiga fiiri, Somaliland xamri soo shaqo doonatay, Puntland xamri soo shaqo doonatay, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, kulli xamri soo shaqo doonteen. Wax walba xamri yimaadeen, dadkii oo dhan xamri wada joogaan. Xamar dadka ma wada deeqaa marka gobol walbana biisa saa iskale.
Marka waxaa leedahay madaxweynahan kureeyaan hayo xaraasho xaraasha.
Kii xamar kii xamarna waa wada leeyihiin.
Haddii la xaraasho, hantidii la xaraasho, wax xaggaa lagu noolaan, xaggee leeda badii haddii la xaraasho, dhulka haddii la xaraasho wax
Dadka yimid waxay cunayaan ama dadkan yimid dadkii ku soo dul degeenoo soo dhaweeyey waa baaba'een, hantidooda waa baaba'day, dilaa loogu daray.
Dadkan waddankan khayraadkiisa badan, beeraan leenahay, xoolaan leenahay, dhulka la tabcana baddaa way taa xoolaha iska dhaaf, baddaa kalluunka lagala soo baxaa, beerahan waa la tabcana.
Beerihii iyo xoolihii waa dhamaadeen ba, waa la soo cunaba saaxib, horaaba loo soo cunaba, shabaabkiyaaba soo cunaba. Ha, badiyaa soo harta hadda, wax kaloo lahaaya male.
Waa baddiyaan kalluun kala soo baxaa, isaga iyada ugu filan, kalluunka ugu filan, waxaa ugu filan maarata inaan beero beerto oo beeraha aan fasho.
Inaan la soo bixina marka in la soo bixiyo maano marka waa in la soo bixiyo si xisaab lagu soo bixiyo, baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kulli la wada fadhiisto, maamul goboleedyada wada fadhiistaan, lagu heshiiyo, laisku afgarto, laisku heshiiyo maano. Laakiin haddii 24 saac Xasan Xasanaa xaara kale yidhaahdo, Xasan kale ma waddanka dowlad ka maalmo, dowladdu waa badan tahay.
Kalluumaysiga heshiis ma u baahnaba. Maya, Xasan keliya dowlad kama, laakiin waxaan ku yidhi nidaamka uu madaxweynuhu u qeexay waa nidaam runtii xoogaa dadka welwel ku abuuri kara oo aanan qaab ahaan aanu qurux badnayn. Nidaam dawli oo loo maraa jirta haddii xataa waxyaabo maarata la maraayo, laakiin in wax kasta waa la xaraashaa la yidhahdo wax laga qurxon yahay xataa macnaha mustawa ahaan madaxweyne inuu hadalkaas oo kale ku hadlo wax laga fiican yahay wax shak abuura waay.
Ma in la tuugsano ma fiican wey. In la tuugsado ka fiican in gacanta la taagto.
Ya brother, wallahi niyow, horta niyow wax walba maalin ay saan ka xumeedaa jirtay, dadkuna waa noolaa, waana la soo waana laga soo mooday. Waddamo annaga naga liitana waa jiraan hadda oo sa nool. Marka hantida ma guurto, dadka dhaxalka u leeyihiin in alxaraasho wax laga qurxon yahay waay, iyadoo xal kale la heli karo.
Axmedo waa ma dadka ha laysku wada baabamaa leeyahay marka.
Maya, baaba maha ummadda wax ka khayr badan wax oo ka sarreeya oo la dhowri lahaa ma jiraan, laakiin haddana waxaa jirta baahiba nooma geenaan ku yidhi in dalka la xaraashaba.
Ma anaga baayaa noo geysa hadda, anaga waa naga meesha ugu dambaysaa joognaa haddaan Muqdishona meesha ugu dambaysaa maroweynaa saaxib.
Waa la baahan, waa la baahan yahay. Marka baahida marka Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimaado noo timaado waa maxay oo mar kale aanan hayn?
Macnaha dadka baasha qabiil ay u rogaan, ma fahamtay? Ra'iisul wasaaraha Daarood waa laga hadli maayo, gudoomiyaha baarlamaanka eelay waa laga hadli maayo, Xasan Sheekh la lagu dhegan yahay. Xasan Sheekh keligiis waddanka wuxuu ka yahay.
Maya, madaxweynuhu hadalka uu yidhi loo soo qaatay maahane. Madaxweynuhu waxa uu sheegay dowlad system uu ku jiraa, systemku ku jiro ayaa eeda iska wada lahaana. Haddii madaxweynuhu qalad galo ama xildhibaanadu qalad galaan, waxa dowladda dhana eeda qaadana. Laakiin haddana asiga madaxweynuhu waa halkii ugu sarreysa waa dalka oo wax walba ay ku dhacayaan, soo ma?
Wax walba asay ku dhacayaan, laakiin macnaha baasha waa la wada qeybiye, baasha in la qeybiyaa fiican. Habeen ra'iisul wasaaraha lagu dhego, habeen madaxweynaha lagu dhego, habeen gudoomiyaha baarlamaanka lagu dhego, laakiin habeen walba Xasan Sheekh lagu dhegan yahay. Xasan Sheekh daduu ka dhashay, macnaha hadduu badda iibinaya xataa hadda badda Xarardheere ka soo bilaabo ilaa wuxuu iibsan karaa iyo ilaa markaa ku filanba. Bad kale ma rabnaba anaga, halaasaa naga badanba.
Marka waxaa leedahay dabkaa baasha saarayna.
Soomaalida idaa nagu soo qaxda fiiri, eelay meeqa Xamar degan hadda, fiiri eelay meeqa Xamar degan, meeqa Daarood degan, meeqa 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 Isaaq degan.
Eelaa dalka kula leeyahay.
Fiiri waxaasoo dhan oo wada baahan oo noo yimid waxay cunayaan saaca, waxay cunayaan waxa anaga siin waa naga dhamaadeen, fahat inaa badda u yimid oo qasbanaa marka.
Fiiri, dalka uu kula leeyahay waa isla leedahay dalka ya. Waa mahadsanta Cabdifatax, aad oo mahadsanta brother, aad oo mahadsanta. Qofta aan fahamsanayn barnaamijka aan la socon.
Tuugsan karnaa, laakiin miya batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno.
Haye. Haye. Waa gar.
Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum Axmed.
Welcome SWTV, ku soo dhowo Soomaali Wadani TV. Sahra waa malaynaa Holan.
Aa saare holan waaye, adigii dadka meesha ku jira oo ku salaamayaa. Walaalow, Xasan Sheekh waxa waaye inuu baddi gato, dhulkii gato, wax walba uu gato. Meeshaan waxa waaye dadkii dagaalaa lagu mashquulinaya, dhulkii xaraashaa la gelinooya, ummadda waa laismashquulinooya. Marka waxaan oo dhan mujeedaa waa jadwad la soo dhisay oo dadka lagu bililiqeysanayo 91kii oo qalimeysan waa ma fahamta wixii mooryaane la qaadana bal qofka CV-giisa
Waa garta, laakiin hadda hadda dhegeysta kaa horreeyay wuxuu ku yidhi dadkiyaa wada baahan, marka hala xaraasho, maxay dhibay leedahay?
Ee xarxarka jeebka lagu shubanaa. Kii hadlo cunugii yaro Xamar ku hadla ama bajaajla ah baa jilco waa la keenaya, liin dhanaana la siinaa.
Yaa dadkii waxaa la dhihi jiray waa la xareynaa, meelaa lagu xareynaa, kii qeyliyo waa la soo qabanaya. Yacni meesha waxaa sheekada ay tahay an yacni Xasan kursiga fadhiiso ee maaragtay ciddaana way ku daaficee. Marka waxaa meesha dhanba waxay noqotay yacni 91kii oo dadban waaye, ma fahamtay? Waa dadban tahay. Marka dhinacii awal waxay ahayd dhinacan cakaaraa fadhiday, dhinacan qanyaraa fadhiyey, wixii oo la soo oo nooc kale ah waa had, ma fahamtay? Andres qalinkiina annagaa hayno oo ku shaqaysanayno, qof dadkiina mashquulinayno, dagaala loo dhiibaya. Dad meel walbo dagaalaa la dhigaa, qabiil walbo dagaalaa loo dhigaa, laba laba la iskugu keena, dadkii dhanba waa la kala mashquulinaya. Sida ayaga waxay u xaraashanayaan aana loo ogaaday. Baarlamaankaa kuma soo haray, baarlamaanka ma hadli karaan, waa dad la wada haysto. Wixii loogu saxiixay Mahad Salaad loogu saxiixay waxay tahay kii hadlaba ku tooga meeshaada, kii qayliba liin dhanaan sii, kii oo diyaaradda raacayo waa la soo waa horaan kugu sheegaba, diyaaradda xataa ma kori kartidaan kure. Axmedow, qofkii tago waa u dhammaataan ku dhahay, haddaysa raalli laga ahayn diyaarad ma soo raaci kartid, qolkaa lagu geysanayo, liin dhanaanta lagu soo siinaa. Marka wadankii dhanba waxay noqotay baragaata rosa maaragtay oo dadban ah wadankii qabsatay, waa tuugo oo geynin.
Wallaahi hadda annagu dadka aad dadka aad u falanqeeyay arrimahan aan nahay oo haddaan Xamar tagno waxaad leedahay hilfaha laisu qaadaa Cabdalle meeshu.
Liin dhanaana nala siina ma ogiye, Ilaahayaan ku dhaartay, walaahi jilcow xataa nalaga soo saara. Ani Soomaali maba u socdo kodhe, 22 sano aan Soomaali moogahe, haddaan nafta iga dhaceysana uma socdo, laakiin waxaan ku hahay dadka shacabka meesha ku nool.
Waayo haddaadan u socon waayo fiiri barnaamijyada Soomaali wadani inta badan oo arrimahan dalka aan kaga hadlan wadaniyadda qaybaad ka tahay, haddana waddanka uma socdaad leedahay, see isku isqabasiibal meelaad u socon ilaa lama raraadsiiya.
Waxaa laysku keena, waxa keenaya waxay tahay, Axmedow, meesha wadankii qof layskuma aamini karo. Waxaa laiskugu aamini karnaa waxay tahay, walaala macaanow, hadda adigaasaa lagu dhashkiilinayaa, waa lagu geenayaa, waa adiga dhanba maaragta waa lagu xakaa, waa lagu xirxiraa. Marka maxaaba keenayaba? Soomaaliya nabad ma taalo, Soomaaliya nabad ma aha, mooryaanaa qabsatay wadankii, dhicintii iyo dadkii dagaala mashquula lagu mashquulinooya, ciidamadii oo wixii aqliga lahaa waa la dilooya, ciidamadii 5000 oo Eritrea laga keenay waa la dhameynoyaa, ciidamada kale waa la dhameynoyaa, dadkii yacni qof walba waxaa la inta ka dagaalam macuusle sameey, dadkii ayagoo jiifaana loo keenaa waa la dilooyaa. Marka walaalow, dadkii qaarkood waa fahmeen, dadkii qaarkoodna ma fahmin ilaa hadda. Marka meesha waxaa yaallaa waxay tahay, walaalow, dadka in la dhammeeyo, halkii aqli leh la kubiyo, maaragtay, lambar musbaar lambar diyeesha lagu dhufto waaye. Marka dadka oo Yurub ka qayqaylinayo nama soo gaaraan, ma ogtahay? Haddayna soo gaari lahayn mar horena xiri lahaayeen, laakiin nama soo gaaraan.
Marka waxaad leedahay isku aadin aad leedahay Soomaaliya isku aadin liintaa la isku cabsiinaya sidii aad Cabdalle maaragtay ii sheeg si warka uu bixiyey ayaa maarata dadka dhan shaki geliyo cabsi gelisa maa leedahay waraysi uu bixiyey.
Marka meesha Waxaa lagu yidhi baastada shumceeda maaragta inta la dhalaaliyo aa qofka dhac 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 lagu siinaa. Israa'iil miyaa bal dadkaas?
Baastada ayaa shumceeda yah warkaas inuu xaqiiqiya Cabdallah sheegay, laakiin inuu xaqiiqiya yaa caddayn kara warkaas inuu xaqiiqiya?
Baastada bacdeedaa lagu yidhi dadka inta la dhalaaliyo aa lagu shushubaaya, ma fahantay?
Saaro yaa caddayn kara warkaas inuu xaqiiqadiisa yaa sheegi kara?
Ee horta fiiri, meeshan oo Niise la dhahayo yaaqda hadda anaga qaar wiilal ku xiran oo anaga familkeena ah oo hadda dhow ilaa hadda lagu haystaa, qaar ganacsatayaal ilaa hadda la haystaa oo meesha ku xareysan yihiinoo oo lagu xaray oo la yidhi afduubayaashaa wax siisay. War waxaa lagu yidhi meeshaan hadday kuu socoto ee shab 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 noqoto ka baxaa lagu leeyahay, haddaa ka bixi weysid waxaa lagu yidhi waa lagu xiranaa.
Ku celi meeshaas shab shab
Qofkii ganacsigiisa oo hore gaaro waa la xareynaa, kii oo maaragtay oo gurigiisa meel fiican ku yaalo waa laga qaadanaa.
shab maxaa ka wadaa?
Yacni waxaasoo kale waxa waaye mooryaannimo caadi ah waa, ma fahamtay?
Adiga warkaan Saaro xagee keentay? Waxaan adiga mana aadin waddankaad leedahay, waxaan xagee keentay?
Waar afraad ka sac teleefon WhatsApp baa jira, maxaa kugu dhacay? Dadku waa la isla hadlaya, maabeen maala Soomaali laisma ogo,
Marka waxaad leedahay miyaa macnaha guri meel haddaad ganacsi ku leedahay ganacsi baa lagaa raraa yah?
laisma mooga. Soomaaliya waa u jeedaa, waadax waaye wax walbe, qof walbo waadax waaye wax laiska wada. Laakiin Soomaaliyaba waxay hadda tahayba suuq bacaad. Maxaa loo gubay? Kas iyo kibra loo gubay suuq bacaad. Meel walba waa meeshi nuuruuro oo la dhoobo oo la qaado karaba waa la gubaa.
Dabkan Ilaaha gubi dabkan meel walba ka imaan karaa, amar Ilaahay ku guban karaa, hadda ma dhihi karno heer heb
Amar Ilaahay wuu ku imaan karaa, laakiin kujeedo kalena waa lagu samayn karaa.
taxadir darro iyo shaqo aqoon la'aan waaye wadooyinkaasu xiran waaye saasaa la dhihi karaa, laakiin
Ee Axmedo, waxaan aa ujeedid, waxaa ujeedid waxaa waay mashquulin shacabka la mashquulinayo waaye.
Yay fahmi shacabka, yay nagu kicin shacabka, yay hadlin shacabka.
Waa
Shacab maa nool, shacabka waa dhinta, maskaxda dhimirkay ka dhinteen. Wax nool oo nool oo maanta kacay ma jirto. Kuwii oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayra uroona ayagana ma meel ma ku haysaa? Lama haayo meela ku dhibceen. Waaba yaabeenba, waaba carareen umaleyna iyo waddanka jooga maxaa ka aqaanaa?
Waa mahadsantahay Saar, aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Marka dad Marka waddankii waa waddan mooryaan qabsatay walaalo, mooryaan haysato.
Waayo ugu dambeynta bal waayahay, waa mahadsan tahay. Bal maxaan sameynaa oo aan uga hortegi karnaa? Ileen xildhibaano aan haysanaa oo difaaci karnaa.
Waxaa la samayn karaa kuu sheegaa, waxa la samayn karaa waxay tahay dadka oo dibadaha jooga oo dhan ha la hadlo, gaalada ha loo sheego, kontaraad ma geli karaan, maamul goboleedyada inay hadlaan.
Haye.
Aaw Axmed Dhuxula soo kale, Axmed Madoobe maba hadlaayo, meeshaasaa lagaa kicinaa dildho inta hala ii kicino dhooya sida barasaas camal uu meeshaas ka fadhiyaa. Maamul goboleedyada ku fiicnaan laha, maamul goboleedyada ma hadli karto. Nin walba waxaa leeyahay hadduu Qoorqoor hadlo waxaa leeyahay faqiya lagu soo diraya, horu ka cararaya, aya kii kale ee waxbaa lagu furaa. Marka dadkeena dibadda joogo inaan adduunka la hadalno oon dhahno waddanka dowladka ma jirto, waddanka dowlad ma aha, waxa corruptiona ka jiro, yaa wax saxiixi kara ma jirto, in la qayliyo oo adduunyanahaas maanta dhan Twitter loo qoro oo maaragtay wax la qoro moogiye si kale looguma maaragtay. Hadda Siciid Daniyaaba roon oo diidayba, Siciid Daniyaaba diiday roon, Puntlandaaba diiday roon, kuwa kale waa wada ogolaadeen.
Waayahay Saara, waa mahadsan tahay. Allah Ciise waa mahadsan
Marka wadankii dhan ilaahow yaa ku leh, waa wadan oo beyle yaalo waayo oo masaakiintii dhammaanayso oo abaar dishay oo hadda maaragtay dagaal meel walba ka furan yahay. Dagaalka Laascaano ka dhacaya xataa Xasan Sheekh wuu ku jiryaa, hadduusan ku jirin mar hore ka hadli lahaa. Waa qaybuu ka yahay, mintana qaybuu ka yahay, meel kasta qaybuu ka yahay. Marka adduunka dhanba yacni labo labo. Marka asaga iyo Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahayga weynaa subxaana watacaala ha naga qabto, Allah ha naga qabto, wax kale ma dhahay, Allah ha naga qabto.
Waa mahadsan. Guuleyso, guuleyso Saara, guuleyso, maasha Allah. Taasi waa Saar. Bal marka aan mar kale ku noqono, mar kale waxaan ku noqonaynaa bal madaxweynaha hadalkiisa.
Wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno.
Xasano naga dhaaf,
Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya
Arxasanoo naga dhaaf, Arxasanoo naga dhaaf, Arxasan.
batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno.
Waa la bixinaa dhammaan, waa la bixinaa waa kaasaa.
Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno.
Sax.
Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa.
Ilaaha jiro jaliila. Xasanow, Xasanow, waa lagu yaabaa, laakiin Xasan haddaad leedahay mar kasta xaraashaan wadaa, waxbaan gedaa, waa la soo bixinaa, waa la bixinaa keliya haddii tawarkaada saa la yeelahay. Walaal, waddanka madaxweynaha kee wax kastaba hala bixiyaad leedahay. Walle meeshaad noo wadaa la yaab, meel aad ma socotaa, meelaad meel tamaqaan waa yaabnay. Xildhibaano si aanan hadda ninkaan waa yaabeen, ninkaan maarata isu yaabeen, fiir ninkaan waa yaabeen, wuxuu ku hadlay madaxweyne ku yaabeen. Halo, salaamu calaykum. Halo, magacaada yeelkaa joogto, brother?
May maqashaa horta?
Si wanaagsan, si wanaagsan loogu maqlahaa.
Maday maqlaa?
Kusoo dhowo SWTV, Somaali Wadani TV, brother. Magacaada yeelkaa joogto?
Baraada, horta aniga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi. Waa ninkii dhowr jeer asagoo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo meelahaas asagoo joog soo wici jiray, ma fahamtid?
Waa gaas Cabdullaahi Darwiish, Darwiishow, ku soo dhowow. Hadda xagee joogtaa?
Cabdullaahi. Hadda saacadda aan kula joogo hadda aan hadlay Laasacaanood ayaa markuu galay.
Yah.
Annagoo ah Laasacaanood baan gallay mar dhow, ma fahan?
Ma Laascaanood jirto? Bal caawa Laascaanood xaaladeeda ka warran maanta, dagaal xoog lah ka socday. Hadda Maraykankan waa tuban maanta hanjabaad la waa soo diray. Bal maanta waxa cusub bal naga rid, kadib barnaamijka waa soo dhiganaynaa.
Iyo horta galabta yaan soo gallay. Galabtaan soo waxaana ka soo baxnay Guriceel, Dhuusamareeb iyo waxaan nala socday ciidan kale oo dee meeshii deganaayeen Al-Shabaab.
Guriceel iyo Laascaanood meeqa kilomitir udhexaysa?
Wax badan baa u dhexeeya, wax badan, wax badan, laakiin dee waddankayga wuxuu noqdaa Soomaali diid iyo Soomaali ma garad?
Waa garta.
Marka haddaan qabiilka afka ku dhufto, furuusada nala socda, waxaa nala socdaa ciidamo Duduble ah, waxaa nala socda waxayna u badan yihiin ciidamadu ciidamo cayray u badan yihiin, anyaalla ah bay u badan yihiin iyo cayrweyne inta kale ayay u badan yihiin, ma faham?
Waa gartay, laakiin hadda aniga bal xaaladda magaalada Laascaanood bal nooga warran hadda xaalka la taagan yahay.
Laasacaanood hadda walaale duqeyntii ay wadeen nimanku oo xalay ay ku bilaabeen ma ahane wax dhib ah oo ka taagan ma laha. Laakiin marka horta kuu sheego, anigu indhahayga waxaan saaray galabta bacda afar markaan gallay, indhahayga waxaan saaray maxaabiis la noolaynayo. Indhahayga waliba waxaan saaray abowge, haddii aan ku idhaahdo mid aan kuu sheego, 28 nin ayaa inta goosatay oo Gooja Cadde ka baxeen oo hubkii wixii dhigeen iyo waxay u tageen xilo reer baadiyaha oo Dhulbahantaha Naaleeye Axmeda. Ase markay u tageen baa waxaa la siiyey caano, way hunqaaceen. Dad gaajo dishay baaba'ay way markay hunqaaceen bay waxay isugu dareen caano iyo barax, ma fahan? Caano iyo biyo, ma garad? Markay nooleeyeen yaa waxay la hadleen ciidankii dagaalamayey ee jamaahiirta, ciidankii baa kaxeeyey. Meydku wuxuu u dhooban yahay markaan Ilaahay ka boqo, waa bil Ramadaan, Ilaahay markaan ka boqo, meydkoodu wuxuu u dhooban yahay. Maxaa kaa galay? Had deertaan yaa cagaf yaa lasaga aasayaa, wadankii roob buu noqday, waxaa laga baqayaa nin cudurro. Midda kale, nigoo bahal xumoo waraabo la yidhaahdo oo hilibkoodii u bartay yaa dadkiiba duhurkiiba kusoo weeraraahaday.
Baalku muxuu yahay?
Waraabe, waraabe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
Hilibkoodiiba intuu u bartay nimankan SNMta, hilibkooda intuu u bartay au soo weerarayaaba. Marka hadda ciidamada waxay sameeyeen, way noo warrabeen, ciidamada waxay sameeyeen hilib intay xabaalaan maaha inta kale iyo waxay dhigaan meelaha hore oo waraabuhu ka soo baxayo. Ase waraabuhu habeenkaasoo dhan gubta iyo qacda markii meydkooda la xabaalana adugu soo aadayaaba.
Sax.
Marka dadka in yar baan ka dabageynayaa oo leh Goojacade maxaa loo qaban waaya, Goojacade maxaa loo qaban waaya, inkastoo ay tahay sir military ay tahay, ma garanaysaa waagii Iidaale, dagaalkii Iidaale oo maxaakimtii Etoobiya iyo soo garan maysid. Iidaale 7 beri ee Etoobiya dagaal ku waday ma aysan qabsan waayeen. Waxay rabeen in midkooda Hobyo jooga iyo kooda jooga bari meesha ugu shishaysa iyo kooda jooga ilaa iyo Yaban markay isku yimaadaan inay hal mara weerar kusoo qaado. Maalinkii sideedaad oo isku yimaadeen waa tii inta soo weerartay nag ba
Maya hadda maanta xaalku si caawa sidee xaalka adoo maasan timeka noogu dhamaaday, timeka noogu dhamaaday, xaalka caawa sidee weeyaan?
Xaalku saaxiib Xaalku walaale waa farxad iyo naxdin, waa farxad SSC iyo Soomaali weyn ee ah iyo naxdin ah nimankan Soomaalidiidka.
Dagaal miyaa ka socda meesha?
Runtaan kuu sheegayaaye, anigu dhagaha aan ka maqli jira, laakiin caawa si toosa waxaan u arkay Gooja Cadde go'doon rasmiga ku jiraa, meel ay u baxaan ma lahan, raashin ma lahan, cunno ma lahan.
Go'doon.
Waa adiga arkayo aan kuu sheegayo dadkoodii fakaday yaa barax la isugu darayaa, baraxa la isugu daraa, ma fahmi?
Allah ciise, waa maasan tahay guule gume, maasha Allah, waqtigaan ugu dhamaaday aadan kaga mahad celin waqtigaada qaaliga aan la qaato barada.
In yar, in yar, in yar, in yar aan kugu daraa in yar.
Haye.
In yar aan kugu daraa saaxiib. Horta nimankan odaygan migiska tuma oo dudublaha ah oo ay u yeerteen nimankan la yidhaha Muuse Biixi u yeertay, walaalle horta wax irir la yidhaahdo ma jiro. Anigu nin ree ayaa laahanahay, inkastoo nin ree ayaa lama ka ahay, reer Liibaan ahay, hooyaday waa naag Mareexaan oo reer Diiniya, waa kusoo dhex koray. Marka waxaa waaye Irir wax la yidhaahda ma jiraan.
Taas xalaan ka hadalnay, Abumacan, waa xalaan ka hadalnaba oo aada umaasan tahay waqtigaada qaalin la qaatay. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Barnaamijkan barnaamij lamida waano Axmed oodan dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa habeen daba iyo barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u